Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan, soo wada dhawaada, walaalaheena qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, nabad iyo caafimaad ku waara. Waa walaashiina Duniya Ifka iyo walaashiina Kowsar Jannaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, soo wada dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddii aad hore igula sii joogtidna, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad ka heshidna, like, ra'yigaagana iyo fikradaada fiican oo aadka u quruxda badan waad soo bixin kartaa. Waxba ha igala gambanin, waxna ha igala xishoonin. Walaasha Duniya Ifka mar walba raaliyay kaaga tahay channelka. Waxaa waa inaad kasoo dhiibatid. Caawo waxaa falanqeyneynaa, aan wadnaa arrimaha beryahan xasaasiyadda leh oo YouTube-ka beryahan ololaha iyo waxaan ku dhahay hambalyada iyo adduunka, waxaan ku dhahay saa saa isku daba marooso. Waqti badan idiima helin beryahan oo dhan, aada u mashquulsanaa. Waa ogtihiin, marna dukaankii u cararaa, marna gurigii. Markaan hooyo caruur lehna waa dareemi kartaa. Saasaa idinkaga mashquulay. Waxyaabihii hore aa iiga barateen, prankiyo, ruwaayado, waxyaabo qosol leh, beryahan kareem unbaa idinku wareeriyey. Asxaabta, ka raali noqdaha, ka raali noqda, 100% ka raali noqda.
Raali
Inkastoo walaasha Duniya Ifka mar walba inay idiin faa'iideyso oo dheehaaga iyo skinkaaga dib inay usoo celiso ay jeceshahay.
Ay
Markaan karna raali noqda. Dad badan ayaa waxay rabaan farxad iyo qosol ayay rabaan. Kareemka laguma qoslo, lagumana farxo, ilaa iyo qof macnaha skinkiisa dhib haysto markuu laga daaweeyo, markaas ayuu qalbiga ka farxaa. Farxaddana waa qalbiga. Baryahanita sidaa wada ognahay, social media waxaa ka kacsan dad aan wax u qalmin iyo dad wax u qalmaanba, intaba saas bay isku dhex maraayeen. Walaalkeena CK iyo walaalkeena Idrisle iyo walaasheena hee
Najuu Caraale.
Maasha Allah. Saddexdaa sida beryahanita waxay aada u qaseen social media, aada u qaseen. Sidaa ognahay, anaga caruur ma nahno, waa dareemi kartiin anaga dhammaanteen iyo inta i daawanayso waxyaabaha beryahan ka socdo. Waxaasayta wax qurux badan ma ahan, waa wax prank ah, waa waxa haddana aad soo dhahdeen.
Laakiin marka hore inuu sheega habooneed.
Aaday u fiicneeday. Saasay tahayna iyadoo ma aragtay
Meel walba waa laga soo hambaliyey, TikTok ha dhihin, WhatsApp ha dhihin.
Waxaas laakiin aniga
Snapchat ha dhihin, sawiradooda la hagaajiyey.
Kowsarey, aniga waxaas horta inay been tahay waa ii Cadeeday, waana iska ogaa, waana ku jiifay, waana kusoo toosi jiray.
Anaa iska ogaa.
Mar walbana waa idin daawan jiray oo idiima moogeenin waxaasaytan inay been tahay oo micnaha waxaasayta waxa bulshada aad ka waaleyseen. Aniga waa la socday, laakiin aniga waxaaba ila siiyaa badan dadka soo hambalyeynayo, dadka oo waxaa waaye soo qaadanayaan oo mar walba kasoo hadlayaan. Waa ujeediin waxaan inay been tahay. Waa ujeediin waxaan inuu walaalkeena uu gabadhaaneeta uu kusoo kala kicinayo.
Madadaalo
Horta arrintaneeta haddii hore waxaa loo dhahay, Soomaalida waxaa la dhahay, qofka walaalkaada qawda maqashi waxna ha u qabanin. Dad baa ku mahmaahay oo jaahiliin ah, laakiin waxyaabahaas markii dib loo fiiriyo, Soomaalida mahmaahyadeeda aad bay u badan tahay. Waxaas inay been tahay waa ujeedin. Gabadhan safar dheer ayay soo gashay, waxay u imaatay Idrisle ayay u imaatay. Waa ujeediin CK, haddii aad 30 sano istaqaaneen oo caruurnimadiini aad soo wada dheeli jirteen, CK aa sheekada kasoo bilaabi lahayd, Idrisle kamaadan soo bilaabeen.
Because CK isku badnaayeen.
Haa, Idrisle isku badnaayeen. Marka waxaan inay tahay ii kala kici inay tahay, Idrisle wuu og yahay. Waa nin caqli badan Idrisle, waa nin maskaxiyan ah, waa nin wax walba fahmi karo waaye, wax walbana wuu fahansan yahay, horena wuu ugu sii socday. Sababtay tahay aniga markaa isbarbar dhigo walaalaheyga saddexda, markaa isbarbar dhigo, waa waxaaneed waa wax iska caadi ah waaye. Laakiin in lasoo bubuuniyo oo lasoo hambaliyeeyo oo arrintaa xitaa inaysan sii soconaynin aanba waa ogaayay.
Soomaaliyana. Soomaaliyana soo maaha.
Haa, maya, anagoo Soomaalinahan oo iska war jecelnahay haddana gabadhan waa ujeedaa in lasoo kala kicinaayo. Markaan gabadh haa, gabaray markii lagu soo kala kicinaayo, ma ahan bulshada inaad fudeed iyo waali aad lasoo geshid, ma ahan.
Qofka aqli loo
Adigoo degan inaad hooyaa tahay, siday dadka hore Maya, dadka say hore u sheegeen, wax fudeed waa laga qurux badan yahay.
Ma laga yaabo inay isjecel yihiin.
Hooyaa tahay, qof waaye aragaa tahay, qof wax soo arkaa tahay, qof wax soo dhalaa tahay. Markaan aad iyo aad ayay u ficneeday inaa micnaha haddii aad social media in lagu kala kiciyo, haddii aad rabtid inaa wiil walaalkaaga aad soo dhahdid, waa is xiriir baa naga dhexeeyo, wuu naga dhexeeya, waan isguursan rabnaa. Laba af ayay soo dhahday.
Gabar haysataa.
Maya, wiilay haysataa.
Wiil miyaa?
Maqlay, haa.
Asaga ku arkay.
Markaan Ha, markaan marna waxay soo tiri Idrislow, Idrisla isguursanayna, mar waxay tiri CK isguursanayna.
CK laakiin asaa ayada
Markaan CK markuu soo dhahay, fiiri, Idrisle markay iyada soo dhahday, Idrisle wuxuu kusoo qoray bartiisa oo wuxuu kusoo qoray Instagramka, waxaa seeta la sheeg sheegayo, aniga xiriirna malihi, Xiriirna malihiyuu dhahay, waxaa hadda la sheegayana waxba kama jiraan uu soo dhahay. Markaan anaga aad baa ugu qanacnay, laakiin ninka la dhahayo CK, CK awalba waa ku aqaani fudaydka, aniga waa ku aqaani, jag baan ku ahay.
CK kale calaakiya.
Aniga waa ku garanayay CK. Markaan CK o haddii gabadha aa soo kala kicinaysay, markay kala kacdina prank waaya soo dhahay markii ugu horreysay.
Hal maraa kaa dhex gala, see ku kala kacee? Qof walba oo yani lasoo geli share oo sameeya, asxaabta team CK ku yaaca, way ka badatay.
Sax.
Marka wuxuu u fakeray, ayadana way fakertay, waxay tiri aan soo gelina meesha camal waa isguursan.
Horta aniga horta horta aniga Horta Idrisle Kowsare waxaa waa Idrisle wuxuu galay barkinta horta dheereystay, qab buu ku jiraa, ma fahantaadi?
Idrisle wuxuu yidhi farahay.
Waa nin caqli badan horta Idrisle.
Caqli ma hayo, aniga
Laakiin CK maya, wallaahi billahi ninkaas waa nin caqli badan. Horta qofka waxaa la fiirsadaa, maya, waxaad mucaadar, waxaa adiga mucaarad aa ka dhigaysid gaar ha inoo ahaado, laakiin markii xaqiiqda laga hadlo oo runta laga hadlo, waxaaseeta waa ninkaaseta waa nin caqli badan waaye, nin waxaa waaye degan, intuu qof bilo aadan uu degan yahay.
Aniga Idrisle-
Wallaahi markaa walaalkayga CK iyo Idrisle markaa isku fiiriyo, yaa aad u fudud mataqaanaa?
Ani macnaha meeshaan
CK aad buu u fudud yahay. Maya, micnaha ani adiga iskuma dhaceeno, ee wax run ah unbaa laga hadlaa, soo ma?
Ay, adi waxaa taageersan tahay?
Maya, wax ani ah labadaba, aniga labadeeda garbood ay yihiin, waa walaalahayga waay labadaba, laakiin wax yar waxaa umalaysaa inuu CK fudeed ku jiro. Marka waxaan dhihi lahay CK o abow macaan, isdeji marka koowaad. Gabadha Walaashaada, maya, gabadhan walaashaada inaad micnaha ku cayaartid oo xiriir baa naga dhexeeyo, jag baan isku nahanay, jag inaad soo dhahdid.
Fudeedka. Maxaa?
Micnaha dee maya, jag waa isku naqin kartid, xiriirkiinane wuu dhici karaa xiriir inaad samaysatiin, aad isguursatiin, aad dad ilmo iska dhalay aad naqan kartiin, waa isku banaan tihiin. Laakiin waxaa aad haddana u qurux badan kulleyse aniga saani idinka dareemayo, gabadhaa markay Idrisle u tagtay ee safar dheer usoo gashay oo Idrisle uu jag ku naqan waayey uu u kala kicin waayey, adiga micnaha mucaaradka Idrisle aad tahay dhexdaad soo xiratay, waxaa tiri anaa kuu kala kicinaayo, aragle anigisaa kuu gali doono, waxyaabo badan oo beenna waa soo aliftay.
Family CK oo dhanac.
Ha, marka anaga laftirkeena family CK aan kamid nahnay oo waxaa waaye walaalkeena waa jecelnahay, laakiin waxaa aad u qurux badan gabadha walaashaada markaa kala kicinaysid waxyaabo aan ku haboonaynin inaad soo sheegtid, iyadana micnaha ay kugu riyaaqda, tig waa kugu dhahdo, waxaas waa wax qurux badan waaye.
Waxaa laga yaabaa inay jecel u qaatay.
Maya, hadda waa dumarka ma taqaanid miya, qalbi xabxabaa la dhahay.
Walaa, way dhici kartaa inay jecel u qaatay.
Markaan hadda waa kana CK bulshadana waa kana wuu ku keenay, wax fiicanna kuguma soo dhiirigelinin oo bulshadiina wuu ku baray, wax fiicanna kugumuusan barin.
Inuu qabow sheego.
Prank waayna wuu ku dhahay, hadday gabaray ka sheekeehe waayahe hadda waayahe ka sheekey, hooyaa tahay, waxaa tahay gabar weyn baa tahay, gabar caqli badan baa tahay, saas ma kula qurux badan tahay?
Calool xanuun taas
Social media waa waxaa wax laga dhimanayo oo laga tagayo waay. Laakiin sumcadaada May, sumcadaada iyo micnaha inaad Lasoo banaan baxdid.
Istoolaka waa jab yartaa, fahmaya. Hal su-aal ku weydiina. Ah, Soomaali
Waa isqabnaa, gabadh waa gabadha xishoota waaye.
Soomaali markay wax arkaan qofka ceebtiis maxay u raadiyaan? Najuu markay YouTube ku dhex jirto cidka warqabta mana inay hooyo tahay.
Xitaa TikTok loof xitaa meel dhihi jira looma saari jirin. Haddana waxaa waaye TikTok hawaday ka qabsatay, Instagramkii waxaa waaye, Snapkii, meel walba way dhex taagan tahay. Markaan dhuuwa dhareerkeeda liigu dhaqa hanugu naqanina
Ka dhex roor meesha.
Meesha micnaha ka gagaabsado.
Hadda isku dhamaatay, waa prank-ii aheed.
Ha, laakiin waxyaabaha ay aa kusoo kala kacday wax fudeed badan waaye, wax qurux badan maahan. Wax fiican maahan.
Laakiin Idrisla muxuu ku wada farahaya?
Idrisla?
Ah.
He, Idrisla aniga koleysa nin caqli badan waaye, wax walbuu og yahay.
Markuu faraha sugaa.
Idrisla asoo horta ka dhawaajin rabo uu sikii prank-i waa soo dhahay.
Maye, wuxuu ahaa maxay tahay oo markuu fara ka heenaya ninkaa maaha, yacnaha naag miya as markuu fara ka heenaya laga yaabo inuu ayada ka haayo.
Horta Maya, Idrisle horta nin aad u fiican oo aad u caqli badan waaye. Labadooda haddii fara laga heenaayana, koleysa CK waa nin rag waaye, fara lagama qaban karo. Gabadhaanaytana waa gabar gurigiisii hal wiig dhan la joogti waaye.
Wuu ka hayn karaa.
Ha, haddii horta qof Micnaha farahani ma aan xumaan ha u raadinina.
Ma xayibnaan.
Koleysa hadduu xumaan ka haayo faraha haya ma dhileen. Faraha waxay dhici kartaa barnaamijkaneeta hadda oo prank-iga la dhahay bes inuu heeyaa macquul eh. Wax dhanka fiican ayaa laga raacaa, dhanka xun horta lagama aado.
Soo kan dhaha waxaan haya liiga baqay. Maxaa Idrisle macnaha?
Micnaha wuxuu haayo waxaa dhici karta, mataqaanaa Kowsarey, wuxuu haayo waxaa dhici karta inay tahay filimaantanit inuu wax ka ogahay ee iyadaba laftirkeeda fudeed qaado ee u sheegtay ee tiri maadaama adigaa ii kala kicin waysay sikii arrintaasayta jagu ku yahay.
Farahan ka haya.
Markaan intaas inay tahaa macquul.
Hada ayadaa soo hadlay hadee waxaan wax ka jirin qasab faro ka haya.
Naag lee fara laga heli kara, nin rag wax fara laga heli kara ma jirto.
Walaahi Aniga kuleysa ma umalaynaya, ismana dhahaye, laakiin waxaa aada u qurux badan mar walbaba gabaray fudeedka inaa iska daysid. Biyaha cabayo dhan maxaa?
May, kaniinigan caadi waaye.
Maxaa dhaaqday, maxaa?
May, laakiin waa kula yaabanaa.
Ya.
Idrislaana wax kale iiga dhigaysaa.
Hee, maxaa dhacay? Waa ku kacsan tahay miya?
Iga dhaafina inta ugaad marab ciilkiisa ahaa ninkaas ka soco. CK waxaa ka dhigoosaaba nooc kale. Ani Idrisle, ani asi dagaalkan inta xataa ma
Maya, maya, ma diideysaa Idrisle inuu fudeed ku jiro? Idrisle ee aadhehe CK inuu fudeed ku jiro ma diideysaa? War maya Fiiri, adiga wuu kula fiican yahay, aniga wuu ila fiican yahay, idinka i daawanaysiin wuu idinla fiican yahay, laakiin waxaa meesha ku jirta laakiin maxaa waaye, walaalkeena waan taageernaa, team Idrisle aan ahnay, team CK aan ahnay.
CK maasha Allah, wiil fiican waaye.
Ayaga maanta haddaan anaga fiirsan lahaynin, idinkaan hadda i daawanayo aadan taageeri lahaynin, ayagaba waxba maysan naqan lahaynin. Markaan mar walbana ma fiicno, wiilashaas waa labadeena garbood, waa walaalaheena waaye. Markaan in laga xumaado oo lasxumeeyo aad baa loogu fiican yahay. Laakiin CK wuxuu ku dhaqaaqay, Idrisle horta nin caqli badan inuu yahaan kuu sheegaa. Gabadhanita waa safaray usoo gashay gurigiisi ayay imaatay, mana uusan micnaha waxyaaba hadda oo damiirka diidaya muusan ku dhaqaaqin. Iyadaa fudeed inuu qaaday soo tiri, aniga iyo yaa dadka shakinaayo, maya, dadka shakinaayo ee tiri, fiiri, aniga iyo jag baa isku nahanay dhahday Idrisle. Idrisle wuu gaabsaday, wuu aamusay, wuxuu yiri videogaas wuu ka hadlay, wuxuu dhahay aniga maadaama views aad ku heshay, uu dhahay, aniga waa ka xumahay, laakiin ha iska bixin, iskaga jur, laakiin waxaasiita ani waa ka xumahay. Waa wiil aad u degan oo aad u caqli badan waaye. Markaan bartiisa markuu soo dhigay Instagramka iyo markuu soo dhigay waa laga qancay, qoraal uu soo qoray. Markaan waxaan dhihi lahay gabadhaas Najuu Caraale, gabadhaas waa gabar aad iyo aad u fudud waaye, abaayo isdeji. Hadda koleysa views waa heshay, viewska marna wuu dhacaa, marna wuu cararaa.
Laakiin first
Laakiin waa horta markii koowaad roor iyo waxaad ku heshay mataqaanaa indha adeeg, wax walba anaa diyaar ku ay CKO fasaxaa tahay aa ku heshay.
Jaga isku yihiin, maxaa
Jagaa isku nahay, waxaa rabtay abuu anaa kuu fasaxay, afkaaga waa kasoo sheegi kartaa.
Hal su'aal ku weydiinaya, Idrisle qof jagaan ku dhaxgaa ku aragtay, qof neceb maahan, laakiin CK naag walba waxay isku dayay inay isbarbar dhigto, isku dhijiso, because isagaa jag ah, qof alla qof ku arka ma bahdilo, jag uu ku yahay. Laakiin Idrisle qof walba kasta u fiiriyo nooc kale.
Aniga wiilkaaseyta wallaahi fiiri, ma iga ahan hadda Idrisle taageer Igama ahan, CKna caay igama ahan.
waa ka Ana family CK ka ahay.
Wallaahi Idrisle waa wiil caqli badan, waa wiil degan, qof bilo aadan intuu degan yahay ayuu degan yahay. Hadaladiisa waa aragtay, wuxuu yiri xitaa video markaa sameynayu dhahay ilaa laba jeer saddex jeer waa inaan tirtiraayuu dhahay.
Waxaas faham ka
Video aan dadka aan kasoo saxaayuu dhahay, waxyaabaha qaladka ah aan kasoo jarjaraayuu dhahay. Markaan wiilkaas waa wiil aad u caqli badan, wiil deganna waaye. Koleys wiil labada wiilba waa garbaheena waaye, walaalaheena waaye, midna ma nibci, laakiin qof walba inta unbaan ka bartay. Aniga qof aan live hor istaagin ma jirto, ama qof ani aan lasoo hadlay ma jirto.
Live anaa hor istaagay.
Livekana waxba kama soo jarine. Waxaa waay mataqaanaa qofka markaa asigoo hadlaaya aad aragtid dabeecadiis waxyaabo badan ayaad ka dareemi kartaa. Markaan aniga waxaa dhihi lahay wiilashaas walaalaheena waaye, Ilaahay idin xifido, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Laakiin mar walba waxaa qurux badan in micnaha gabadha walaashaada ah waa hooyo ku dhashay, way kula dhalatay, waad dhalaysaa ama waad dhashay, mar walba waxaa haa mar walba waxaa qurux badan inaa micnaha aad mar walbaba gabadha qiimaheeda aad kor u qaadid, aad bay u qurux badan tahay. Laakiin jaga isku naane ani Najuu Caraale jaga isku naane.
Wallaahi bila qaraara ku hayaday anaa kaa ka cafiyo.
Markaa maya, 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 micnaha CK maya, wallahi waa jeclaa CK, wiil walaalkeyga eh waaye.
Galaaskasna madaxa inta asaga dhataa inta geli karo waa geli lahay.
Maxaa laakiin abaayo?
Ma jeclaan, ma jecli.
Ee maya, maxaadan ku jeclayn?
Dhaafay haddaad miska leexanay CK faraha ka qaad waa kula
Ee CK aan wax xumaan kama sheegine.
Waxaa Ma fudud wiilkaas.
Fudeedkiisa bis le wax ka sheegay. Maya, wuu fudud yahay, aad buu u fudud yahay weliba, laakiin
Jagta ku dadaalan, jagta anaa kuga eh, ana saxadan anaa baraanka jagta soo wada baadi laakiin haddana iska sii sheegay magaciiba.
Walaahi kolleyse Najuu Caraal booskeeda buuxin rabtaa saa indhahaaga ugu jeedo, laakiin labadiina wiil labadeeda garboodaatiin aad buu idin salaamiyaa, walaalahayga quruxda badan. Waxyaabahaas camal mar dambe ha soo sameynin. CKO, nin weyn baa tahay, 30 sana isnaqaani, maxaa lagaaga dul dhaqaaqay haddaa 30 sano istaqaaniino Idriisada safar looga soo galo, loo soo ag fadhiistay? Waxyaabahaas beenta dadka ha ku cabin, waxaas iska jooji.
Na feeri rabtaa caawa, feera rabtaa baa joogta walaale. CK ka leexo.
Ay ay.
CK ka dhamaa.
Hadda waa kina hadda yaa.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay, please subscribe ka saara, share ka saara. Maxaan dhahay, farahaas hala xiro, waxaas prank-kii ahaynaa la dhahay, laakiin shacabka mar dambe waxaas la dhex imaanina. Waa kaas ay asxaabta duniyo hala soo kala kiciyay videogan.
Asxaabta aad iyo aada u mahadsantihiin. Walaalkayga CKO intaa kaa salaama, walaalkayga Idrisle, labadeeda garboodaa tihiin. Aad iyo aada idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan oo mar walbaba ee gabdhaheena Soomaaliyeed ama wiilasheena Soomaaliyeed aa u dhiirigelisiin oo hore kor aa ugu soo qaadin. Laakiin CKO, waxaas aad samaysay
Waa ku saxan tahay, wuu ku saxan yahay CK. Adaa taadiideysa ma sheegin, laakiin anigu ila saxan yahay.
Hay bis, okay. Asxaabta khayr badan aa idin rajeenaayo. Waxaa dhihi lahay Kowsar jannaada dhamaystirtay.
Maca salaamo.